الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulfiil. Suuratulfiil waa suurad makiye ah, dhammaanteedna waxay ka hadlaysaa ninkii xabashiga ahaa oo Abraha la oran jiray, markuu weerarka kusoo qaaday magaalada Maka, isagoo raba xaramka ama Kacbada inuu dumiyo. Culimada taariikhdana waxay ka waramaan waqtigaas waqti ka horeeya ayaa xabashidu waxay qabsadeen Yaman, iyagoo markaa faafinaya diintii kiristaanka ama masiixiyada. Dabadeedna ninkaasi magaalada Sanca ayuu wuxuu ka sameeyey kaniisad uu rabo in iyada loo soo xajiyo bedelka Kacbada. Dabadeedna niman Carab ah ayaa arrintii ka carooday. Kaniisadii marka ayay wasakh iyo waxmarmariyeen, taasuu ka carooday baa la yidhi. Markaasuu wuxuu ballan ku qaaday Kacbada inuu burburiyo oo uu cagta mariyo. Ninkaa marka ciidan aada iyo aada u xoog badan ayuu soo kaxaystay. Ciidankuu watay marka gaadiidka ugu xooga badan wuxuu ah maroodiyaal ayuu watay. Waagaas maroodigu sida hadda fardaha ee loogu dagaalamo ama awrta gaadiidka looga dhigto ayaa loo raran jiray sida muuqanaysa. Ninkaas ciidan badan ayuu markaas soo kaxeeyey. Magaalada marka markuu usoo dhowaa oo taqriiban Mina uu soo gaaray, halkaa waxaa kula kulmay Cabdulmutalib oo nebiga awowgiis ahaa sala allahu calayhi wasalam, isagoo kala hadlaya ciidanka Maka inuu ka joojiyo, inuu ka noqdo, waxii kale uu rabo dhanna in la siinayo. Dabeedna ninkaasi waa diiday inuu Maka inuu dumiyo Kacbada mooye wax kale. Markaas kadib ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray shimbiraha aayadda iyo suuradda Ilaahay uu kaga waramayo. Shimbirahaas ayaa Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Shimbir walba saddex dhagax ayay wadatay, dhagaxay afka ku wadato iyo laba dhagax oo labada adin ay ku kala wadato. Dhagaxaas ayay marka ku tuureen dhammaan ciidankiisii, halkaas ayayna ku baaba-een. Marka arrintaasi waa arrin aaya min aayaatillaahi ah, waxayna gogoldhig u ahayd risaalada Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Maka ayaa laga ilaalinayay, iyagoo marka waliba niman mushrikiina ay haysteen oo kiristaanka ila diinta keliya markaa jidhay oo saxda ahayd diinta kiristaankayba ahayd. Haddana magaalada Makana mushrikiin baa deganay. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala kiristaankii markaas waa baabiiyey, mushrikiintiina Ilaahay waa u hiiliyey subxaanahu watacaala, oo magaaladii Maka oo xaramka Ilaahay ahayd ayaa Ilaahay ku badbaadinayay si ay gogoldhig arrintaas ugu noqoto risaalada Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sanadkaas caamulfiil ayaa loo bixiyey, sanadkii maroodiga, waana sanadkii Nabiyullahi Maxamed uu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Waxayna ku beeneen taarikhda milaadiga 571. Allah wuxuu yidhi: alam tara, muwaadan ogeyn, kayfa sidii facala uu ku falay, rabbuka rabbigaa uu ku falay, biasxaabi ilfiili, maroodigii asxaabtiisi, maroodiyaalkii asxaabtoodii sida uu ku falay ee miyaadan ogeyn, rasuulka Ilaahayow? Macnaha waadba og tahay oo ahayd Ilaahay inuu halaajiyey. Tiibaa marka Ilaahay ka warramaya. Alam yajcal, muwaanu ka yeelin, kaydahum asxaabu lfiil dhagartoodii ay rabeen inuu ku dumiyaan Kacbada ay ku burburiyaan, fii tadliilin, mid khasaadhay oo khasaaro iyo baatil ah oo waxba aanay ka socon, miyaan Ilaahay aanu ka yeelin? Waaba ka yeelay. Istifhaamkan macnihiis waxa wey waa taqriir, macnaa waaba og tahay wey, waad ka waraysa wixii Ilaahay uu ku falay asxaabulfiil. Alam yajcal, muwaanu ka yeelin, Ilaahay wuuba ka yeelay, kaydahum dhagartooda ay rabeen Kacbada inay ku dumiyaan, fii tadliilin, mid baatil ah oo macnaha khasaaro ah oo waxba aanay ka socon. Wa arsala, Allah wuxuu kusoo diray, calayhim korkooda, dayran, shimbiro ayaa Ilaahay usoo diray, abaabiila oo koox koox ah, shimbiro koox koox isula socda ayaa Ilaahay usoo diray oo dhinaca badda ayay ka yimaadeen baa la yidhi. Shimbiro waxay ahayn gaar ah oo hore iyo dib midna aan loo arag. Tarmiihim, shimbirahaasi iyagoo ganaya, tarmiihim iyagoo ku ganaya, bixijaaratin, dhagxaan iyagoo ku ganaya, macnaha Abraha ciidankiisii, dhagxaantaas min sijiilin, dhoobanaareed ah.
Dhagxaan dhooba naarta lagu soo dubay ka samaysan oo iyaguba naar ah, qofka markay ku dhacaan kulligiis waa gubayeen baa layidhi, macnaha waa ololanyihiin, qofka waxba ka harmaya. Tarmiihim, shimbirahaas oo ku ganaya, him waxay noqonaysaa asxaabu lfiili, bixijaaratin dhagxaan oo min sijiilin dhooba naareed ka samaysan, dhoobo naarta lagu soo dubay. Fajacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay asxaabu lfiil ka casfin, bal oo kale baa Ilaahay ka dhigay, ma'kuulin oo la cunay. Casfiga waxaa la yihahdaa markii miraha beerta, beeraha laga goosto, caleemaha iyo laamaha iyo waxa hara. Marka sidii beer la daaqay oo la cunay oo waxba aan laga reebin oo kale ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacala. Macnaha way baabi'een. Fajacalahum, Allah wuxuu ka yeelay, ka casfin, bal oo kale baa Ilaahay ka dhigay, ma'kuulin oo la cunayoo meeshii aanay waxba ku harin. Suuratu Quraysh iyaduna waa suurad makiye ah. Culimada qaar baa waxay yidhaahdaan labadan suuradood waa isku xiran yihiin, maxaa yeelay suuradda horena Ilaahay wuxuu ugumana sheeganayaa reer Maka dhibaato kusoo socotay iyo cadow kusoo socday, Ilaahay inuu ka difaacay subxaanahu wa tacaala. Liilaafna Ilaahay subxaana wa reer Maka wuxuu ugumana sheeganayaa nicmadii iyo barwaaqadii iyo amnigii Ilaahay uu u galay oo Ilaahay uu ku ilaaliyey, iyadoo lagu ixtiraamayo beytkii Ilaahay inay deganaayeen subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadoodii, iilaafihim. Marka sida raajixa, laakiin culimada qaar baa waxay yidhahdeen macnaha isku suurad bay ahaayeen, laakiin sida raajixa ah culimaduna u badan yihiin laba suuradoo kale madax bannaan weye, sida hadday u kala madax bannaan yihiin. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadoodii, iilaafihim, caada yeeshadoodii ay ka caada yeesheen, rixlata shitaa'i, waqtiga diraacda ah ama jiilaalka ah ee safarkiisii, wasayfi, iyo waqtiga xagaaga ah oo kulul safarkiisii. Waqtiga diraacda ama qabowga ahna waxay u safri jireen dhinacaas iyo Yaman. Waqtiga kulaylaha ana, maadaama Yaman ay kulayl tahay, waxay u safri jireen dhinacaas iyo Shaam. Rixlata shitaa marka waxay ahayd Yaman safarkay ku aadi jireen waqtiga diraacda ah ama jiilaalka. Jiilaal soonada qaar baa yidhaahde, innaguse jiilaalka labada waqtiba waynu nidhaha marka roobka aanu jirin, laakiin koonfurta Soomaaliya jiilaal haddaad tidhahda dadka in badan waxay u yaqaanaan waqtiga diraacda ah. Sayfkuna waa xagaaga. Marka xagaagana waxay u safri jireen xaggaa iyo Shaam. Labadaas safar marka amni ayay ku haysteen, oo waxaa la ohan jiray waa dadkii beytka Ilaahay deganaa, cidina ma taaban jirin. Marka iyadoo Carabtu meel kasta laysku laynayo oo laysdhacayo, iyaga far lama saari jirin. Waxayna ahayd nicmo Ilaahay uu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, maadaama xaramkii Ilaahay ay deganaayeen. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadoodii, iilaafihim ay ka caada yeesheen, rixlata shitaai. Culimada qaar ka yidhi labada soo isku xiran yihiin, laamkan waxay ku tacallujiyeen suuradda hore, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay asxaabalfiil wuxuu u halaajiyey si loo badbaadiyo oo loo ilaaliyo liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadooda ay ka caada yeesheen inay marna Yaman u safraan iyagoo nabdoon, marna Shaam u safraan. Maxaa yeele cadowga hadduu qabsan lahaa oo Maka uu waxyeeli lahaa, dee safarkii iyo amnigii ay haysteen waa ka go'i lahaa. Laakiin sida raajixa ah labada suuradood iskuma xira. Liilaafina waxay ku tacalluqsan tahay falyacbuduu rabba hada albeyt. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadoodii darteed. Iilaafihim waa ta'kiid kale, ka caada yeelashadooda ay ka caada yeesheen rixlata shitaa'i, waqtiga qaboobaha safarkiisa ay u safri jireen xaggaas iyo Yaman, wasayfi, waqtiga kulul oo xagaaga ah safarka ay u safri jireen xaggaa iyo Shaam. Labadaa rixilo iyo safaradaas maadaama Ilaahay u badbaadiyey, sidaa daraaddeed falyacbuduuha caabudeen rabba haada albeyti, beytkaas lagu ixtiraamayey Rabbiga iska leh ha caabudeen, keligiis ha caabudeen, oo cibaadada Ilaahay keliya hau daayeen, oo shirkiga macnaha faraha ha ka qaadeen. Ilaa hadda waa mushrikiine marka aayaadku ay soo degayeen, war nicmadaasa Ilaahay idiin galay, safaradiina baa Ilaahay idiin badbaadiyey, sidaa daraaddeed Rabbigaas isagu nicmadaas idiin galay oo beytkaas idin dejiyey laydinku ixtiraamayo, Rabbigaa keligii caabuda. Falyacbuduu, ha caabudeen Quraysh, rabba haada albeyti, beytkaas, beytkan oo kan ah Rabbiga iska leh, alladii allihii adcamahum ka quudiyey Quraysh min juucin, gaajo xaggeed ka quudiyey, Wa aamanahum, kana badbaadiyey, min khawfin, cabsi xaggeedana ka badbaadiyey. Waa kan maxaa yeelay intaba xaramkaas lagu ixtiraamayo oo safarada waxay u suurtogeliyeen in xaggii nolosha aysan ka gaajoon, oo labada safarba markay ay helaan macnaha noloshoodii nolol caadiyay noqonaysa. Ileen magaalada Makay agaarkeedu waa dhul saxaro ah, beera ma lahayn. Waxyaalaha dalaga beeraha kasoo go-a labadaa meelood ayaa lagu beeri jiray oo looga keeni jiray. Alladii allihii ha caabudee adcamahum ka quudiyey min juucin gaajo xaggeed, wa aamanahum kana nabadna geliyey, min khawfin cabsi xaggeedna ka nabadgeliyey. Halkaa waxaynu arkaynaa dadku inay amni ahaan ka haystaan xagga nolosha iyo xagga maxaan ku ihahdaay cadowga. Waa labada arrimoodoo jiritaanka ummadaha laga maarmaanku ah baa la yidhaha. Oo ragga wax ka qora dowladuhu siday ku bilowdeen waxay yidhaahdeen labadaas sababood baa keenay. Bini aadamku markay u baahdeen waxay cunayaan inay nabad u nabadgalaan oo cuntadoodii inay helaan, beerahoodii si caadiya inay u fashaan, xoolahooda si caadiya inay u dhaqdaan, dhinaca kalena cadow inuu kusoo duulo ay ka nabadgalaan si ay u helaan. Taasaa waxay keentay in bini aadamku dowlad ay samaystaan. Meesha labadaasi aanay ka jirin amni xagga nolosha iyo cuntada ah iyo amni xagga nafta ah oo cadow aan aamin laga ahayn, macnaheedu waxaa weye dowladii kama jidho. Suurat lmaacuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa suurad makiyaah iyaduna. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ara'ayta, ka waran bal rasuulka Ilaahayow, macnaha tacajub baa ku jira, la yaab, alladii midka yukadibu beeninaya, bidiini biljazaai waalxisaab, maalinta qiyaame oo dadka la abaal marinayo oo la xisaabinayo midka beeninaya, bal ka waran xaalkiisa. Fadaalika kaas markaa tilmaamihiisi baa la sheegaya, qofka kaafirka ahoo qiyaamada iyo xisaabta aakhiro beeninaya. Fadaalika kaas alladii kii weeye yaducu hantaataqaynaya oo turunturaynaya oo aan u turayn alyatiima, agoonkii aan u turayn, agoontii u turimayo. Oo waxaa la ogyahay nimanka Carabta ahaa agoonta yaryarka iyo dumarka xoolahooda iyo dhaxalkooda waa iska cuni jireen oo dhaxalka waxba kama siin jirin. Waxay odhan jireen qof aan faras fuulayn oo seef aan qaadanayn oo dagaal aan gelayn xoolaha waxba kuma leh. Marka agoonta yararka oo caruurta ah iyo dumarka xoolahooda way iska cuni jireen. Fadaalika kaasi alladii kii weeye yaducu turunturaynaya alyatiima, agoonkii ayuu hantaataqaynayaayo, macnaha xaqiisiibuu u diidayaa, u turimayo, u naxariisan mayo. Halkaa waxaad ka arkaysa agoonka oo aan loo turin oo la dhibo dembiga ay leedahay. Waa tilmaan ka mida tilmaamaha dadka qiyaame aan rumaysnayn. Sidaa daraaddeed qof muslima arrintaa kama dhici karo, waa inaanay ka dhicin. Tilmaanta kaloo ninkaas uu leeyahay waxa weeye walaa yaxudu boorin mayo, naftiisana ku boorin mayo, cid kalena ku boorin mayo, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisii cidna ku boorin mayo. In dadka masaakiinta ah wax la siiyo isagoo naftiisa ku boorin mayoho, waxba siin mayo, cid kalena ku boorin mayo. Dhowr jeer baynu soo marnay dadka baahan in lagu booriyo in wax la siiyo, arintaas fadliga iyo ajarka ay leedahay. Dhinaca kalena dembi weyn inay tahay qofka aan kala jeclayn dadku inay gaajoodaan iyo in kale. Naftiisana inuu wax bixiyo ku boorin mayo, cid kalena wax bixiyo oran mayo. Waa ka waa qof la-iimaho waxba aanin ka soo baxay, khayr male qofkaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faweylun, halaag ama waadi naareed wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukanaya, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuun iska hilmaansan. Taqriiban culimmadu waxay u badan yihiin inaan loo jeedin qofka muuminka ah oo salaada tukanaya sahwiga mararka qaarkood ku dhaca. Maxaa yeele sahwigaasi waxaa la yidhi qofuusan ku dhicin waa yaryahay. Mararka qaarkood qalbigiisa adduun intuu kusoo dhaco iyo waxyaalo kale inuu salaadiisii xoogaa hilmaamo, iyadoo haddana arrintaas ayaana fiicnayno. Nebigu xadiis saxiixayna ku sheegay sala allahu calayhi wasalam qof walba salaadiisa in looga qorayo inta uu og yahay oo salaadiisa uu la socdaho uu xusuusan yahay. Marka dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Waxaa ugu muhiimsan in loo jeedo dadkan aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaadii aan tukanaynbaba, salaadoodii waa iska hilmaansan yihiinbaba, dankama leh, salaaddii waa tukan mayaan ama mararka qaarkood ayaanay tukanayn. Waxaa kaloo lagu fasiray can salaatihim saahuun, salaadooda waa hilmaansan yihiinoo Macnaha waqtigeedii bay ka dibdhigayaan ee yu-akhiruuna can waqtihaa. Waa salaadii munaafiqa oo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Salaadii buu sugayaa ilaa qoraxdu ay ka gaadho beyna qarnay shaytaani, ilaa qoraxdu ay godka ka gelayso, ay ka casaato, ay ka dhacayso. Markaas ayuu naqarahaa arbacan, sidii digaag badar guranaya oo kale ayuu qubqubqub ka siinaya afartii ragcadood oo salaada casar. Salaada casar keliya maaha salaad kastoo la daahiyo way soo gelaysa. Marka salaada in waqtiga laga dibdhigana waa arrin aan dhib badan, sida culimada aayaddan in badan ay ku fasireen. Qofka haddaana tukanna hadee iyaduna war ma laho oo halaagaas buu leeyahay. Oo culimmadu can bay daliishaday inaan loo jeedin salaada, oo qaarkood oo iyaga yidhi Ilaahay baa ku mahadsan aan oran fii salaatihi. Maxaa yeele fii salaati haddii la oran lahaa sahwigu wuxuu ka dhici lahaa salaada dhexdeeda, laakiin can maadaama la yidhi macnaha salaadii way ka baxsan yihiin wey. Allah wuxuu yidhi aladiina kuwaasi kuwii weeye hum iyaguba yuraa'uuna istusaya. Markay tukanayaan Ilaahay dartiis kama aha dadkiibay istusayaan. Ama salaada keliya maaha, cibaadadaadka ay la imaanayaan o dhan Ilaahay loogu dhowaado istus bay ka tahay iyo ha lagaa sheego oo ikhlaas iyo Ilaahay dartii kama aha. Wayamnacuuna waxay kaloo diidayaan kuwaasi almaacuuna, maacuunkii bay diidayaan. Almaacuun waa maacuunka caadiga ah. Waxay diidayaan dadka deriska ah, maxaan kule dalowga iyo mindida iyo faaska iyo weelka wax lagu karsado iyo dabka iyo biyaha iyo markii looga baahdo, waxyaalaha derisku isaga baahdo ayay diidayaan. Halkaa waxaynu ka arkaynaa arrintaasi dhibaatada ay leedahay iyo dembiga ay leedahay derisku inaan isu kaalmay. Alaabtan waxa isaga baahan karaa waa dadka deriska ah. Marka derisku hadduu wax kaaga baahdo inaad ugu kaalmaysid waa waajib, adigana wax ku yeeli mayso. Mindidii waa lagu soo celinaya, weelkii waa lagu soo celinaya, faaskii waa lagu soo celinaya, dalowgii biyaha waa lagu soo celinaya. Waka Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala isagoo nabiga la hadlaya sala allahu calayhi wasalam, innaa anagu acdaynaaka waxaanu ku siinay rasuulka Ilaahayow alkowthara, webiga Kowthar la yidhaahdo ayaan ku siinay oo khayrkiisa uu badan yahay. Nebiga ayaa sidaa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam inuu yahay webi weyn oo jannada ku yaala oo xidigihiisu ay ka badan yihiin, macnaha weelkiisu xidigaha uu ka badan yahay, oo webi janno ah oo nebiga Ilaahay ugu deeqay sala allahu calayhi wasalam. Culimada qaar baa alkowthar waxay ku fasireen khayr badan baa Ilaahay ku siiyey. Maxaa yeele kelimatu alkowthar waxaa loo isticmaalaa wax kastoo badan. Marka waxay yidhahdeen innaa anagu acdaynaaka waxaanu ku siinay alkowthara, khayr badan baanu ku siinay. Laakiin mar haddii nebigu kowthar fasiray calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray webi jannada ku yaala oo nebiga Ilaahay ugu deeqay, taasaynu ku dhegayn. Fasalli u tuko lirabbika, rabbigaa u tuko. Markaad tukanaysid salaadaada Ilaahay dartii u tuko. Wanxar qowrac lirabbika ayaa meesha kugu jidha. Haddaa wax qowracaysidna rabbigaa keliya u qowrac. Maxaa yeele qowracu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cibaadada ah oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Marka hadda qofku cibaado uu niyeysanayo sida udxiyada iyo maxaan ku idhahdaay walqasha iyo hadyiga iyo sadaqa hadduu u niyoonayo iyo marka qowracana, marka la qowracayo qofku waa inuu Ilaahay dartiisa wax u qowraca markuu cibaado ula jeedo. Qul ina salaatii wa nusukii, nusuka in badan culimadu ay ku fasireen in qowraca loo jeedo. Culimada qaar baa yidhi fasalli lirabbika waxaa loo jeedaa salaada udxiyada oo maalinta bisha Carafa ay 10-ka tahay la tukado. Wanxarna waxaa loo jeedaa markaas kadib neefka udxiyada ahaa oo la qalayay. Macnaha salaada udxiyada tuko, dabadeedna qowrac udxiyadii. Laakiin sida caamka ayay culimmadu u badan yihiin oo guud ahaan nebiga salaada in la farayo calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay dartii inuu u tukado, qowraciisana Ilaahay inuu ku gaar yeelo subxaanahu wa tacaala. Ina shaaniyaka cadowgaagu huwa isaga ayaa alabtaru midka dabada go-ana oo waxba aanay ka harin. Suuraddaani waa suuradda Qur-aanka ugu gaaban, sabab nusuul ayayna leedahay. Ina shaaniyaka huwa alabtar, oo culimmadu waxay yidhaahdeen markii Maka la joogay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilashiisii ay ka dhammaadeen oo wiilkii ugu dameeyey uu dhintay, ayaa Caas ibnu Waa'il gaalkii la ohan jiray wuxuu yidhi isagoo faraxsan, Maxamed abtar buu noqday, wiil kama harin. Waa ka oo qofka aan wiilal ka harin ayaa carabtu abtar yidhaahda, macnaha waa daba go-an yahay. Culimmada qaar baa waxay soo arooriyeen maya ee wiilkiisi Ibraahim nebiga calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina ku dhashay oo Maariya ay dhashay, markii uu dhintay ayay nimankii reer Maka ku farxeenoo waxay yidhaahdeen Maxamed waxba kama dambeeyaan.
Markaasa Ilaahay leeyahay: ina shaani'aka, midka adiga ku neceb oo nacabka kuu ah, huwa kaas ayaa alabtaru, midka dabada go-an ah oo aanay waxba ka haray. Ileen wax hara waxaa ugu khayr badan waa magaca iyo ammaanta iyo sharafta qofku uu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca wax wanaagsan baa lagu xusaya, ammaan wanaagsan iyo magac wanaagsan iyo sharaf. Kuwii cadowga u ahaana ihaanayn iyo duleyn baa lagu xusaya, Abujahl iyo raggiisii iyo Maxamed Caas bin Waail iyo nimankaas gaalada madaxeeda ka mid ahaayo, Waliid ibnu Muqiire iyo oo gaalnimada ku dhintay. Suurat Lkaafiruun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuraddan iyaduna waa suurad makiya. Suwarkan taqriiban waa suwar maki ah. Suuraddan iyada sabab nuzuul bay leedahay. Intii Maka la joogay ayaa nimanka mushrikiinta ahaa waxay nebiga damceen inay ku qanciyaan calayhi salaatu wasalaam in waqtina asnaamtoodii nebigu uu la caabudo, waqtina Ilaahay keliya in la wada caabudo ayay nebiga usoo bandhigeen baa layidhi. Markaas ayaa suuraddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Gaalo waxay caabudayaan in laga beri noqdo oo weligood marnana aan la ogolaan. Qul waxaa tihi rasuulka Ilaahayow: yaa ayuha alkaafiruun, waroy kuwa gaalada ahow. Halkaa waxaad ka arkaysaa gaalada gaalooy in la yidhaahdo. Maanta laguma dhaco war gaalaad tihiin gaalada in la yidhaahdo, kayrulmuslimiina iyo dadkaan muslimiinta ahayn iyo meelo kalea la aaday. Gaalada sidaas in loo war gaalaad tihiin, Ilaahay baad ku kufreeda in la yidhaahdo, Qur-aanka Ilahayna ku barayaa subxaanahu wa tacaala. Waagii dadka muslimiinta ay cisada iyo sharafta lahaayeen oo ay adkaayeenna saasay gaalada oran jireen, laakiin maanta hadde gaaladii baa qaalib ah. Marka yaaba ku dhici karaba ilaa gaalada kuwa ugu xun markay dhintaan dadka qaarkiis ay yidhaahdaan dad fiican oo ehlu jannaa bay ahaayeen, sida habartii Ingiriiska oo waageeda dhiman jidhay oo boqol iyo siyaadada ku dhimatay, inkaarta qabtay, Elizabeth, oo caalamul islaami dhibaatada u geysatay taariikhda ee dadkii dhibaatooyinka loo geystay kuwii ugu badnaa u geysatay. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: yaa ayuha alkaafiruun, waroy kuwaan gaalada ahow, laa acbudu, anigu idinla caabudi mayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan hadda oo la joogo, waxaad caabudaysaan Ilaahay ka sokow idinla caabudi mayo. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudaya hadda, maa acbudu, cidda aan caabudayo oo Allah ah, idinkuna Ilaah ila caabudi maysaan. Walaa ana, aniguna ma ahi mustaqbalka, caabidun, mid caabudi doona marna, maa cabadtum, waxa aada caabudeen Ilaahay ka sokow, mustaqbalkana anigu weliga idinla caabudi mayo. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudaya mustaqbalka, maa acbudu, Allah aan caabudayo subxaanahu wa tacaala. Lakum, idinku waxaad leedihiin, diinukum, diintiinaa leedihiin kufriga iyo gaalnimada ah. Walii diinii, aniguna diintayda islaamnimada ah oo Ilaahay keliya aan ku caabudayo ayaan leeyahay. Waxba isuguma keen jiraan. Waa kan suuraddan marka waa faasila, waxaa weeye alwalaa walbaraa meel bay saarta. Gaalo iyo islaam meelna isuguma imaan karaan, diin kuma heshiin karaan, caqiide kuma heshiin karaan, cibaado kuma heshiin karaan. Waa la kala tegey. Ninka yidhaahda waxbaan isu geynaya maanta diintan Ibraahimiyada la yidhahdo oo min abdal ilbaatil caalamka soo maray ah oo dowlada xataa islaamka ka mid ah ay tarwiijinayaan, waxa weye waa kufri cad. Ilaahay baan ka magangalnay sharkeeda. Waa la isku dayayaa Soomaaliya haddaan nahay, iyadoo weliba kala qaybsanaanta laga faa'iidaysanayo, in layna soo geliyo oo diinta asaas waxaa u ah diimahoo dhan inay siman yihiin, risaalada Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaysan xaq ahayn, risaalooyinkii hore sida ay loo soo dejiyey inay la mid tahay, wax xaqa aysan ka lahayn, diinta islaamku diinta keliya toosan inaanay ahayn. Ujeedada dhan oo laleeyahayna waxa weye ugu dambeynta in la yidhaahdo diinta Yuhuudda ayaa diimaha ugu horeysay, iyadaa saxa. Sidaa daraaddeed Yahuud waa in laga dameeyaa, dhulkay qaataan waa in la siiyaa, wax kastoo ay galaan dembi ma aha. Halkaasaa loo socdaa. Ilah baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Marka culimmadu waxay u badan yihiin laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbududaa hore in loo jeedo hadda, walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbuduna loo jeedo mustaqbalka. Waa ka culimada qaar baa kala wareejiyey oo laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu waxay yidhahdeen waa mustaqbalka, walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbuduna waxay yidhaahdeen waa waqtiga la joogo.
Lakum waxaad leedihiin diinukum, diintiinaad leedihiin, waliya diinii, aniguna diintaydaan leeyahayo. Gaaloy waxbay isuguma keen jiraan, waa ka meelna la isuguma imaan karo. Suuratu Nasri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: idaa jaaa, markuu yimaado, nasrullah, Ilaahay hiilkiisii markuu yimaado, oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa Ilaahay u hiiliyo oo gaalada ay ka adkaadaan, waalfatxu, furashadii Maka markay timaado, oo wara'ayta annaasa, aada aragtid dadkii awal gaalada ahaa, yadkhuluuna iyagoo yadkhuluuna xaalayihiin kuwii ama yadkhuluuna dheh iyagoo soo gelaya, ra'ayta mafcuulkeedii labaad ka dhig, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisii iyagoo soo gelaya, afwaajan, koox koox xaal ay yihiin. Markaad arrintaa aragtid, fasabbix, nasah, bixamdi rabbika, multabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan, wastakfirhu, Ilaahayna dembidhaaf weydiiso, maxaa yeelay inahu Allah kaana wuxuu ahaday tawaaban, Allah toobad aqbal badan subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waa khabargeeriyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saasaa nebigu ka fahmay, oo culimmadu waxay yidhahdeen xajatulwadaac ayay soo degtay, waqti yar bilay iyo 2 bilood iyo xoogaa mayaa nebigu noolaa markaas ka gadaal calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu ayaa ayaan wuxuu la hadlay asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, weliba asxaabu raggii Bader ay fadhiyaan. Waxaa fadhiya marka meesha Cabdullaahi bnu Cabaas radi Allahu tacaala canhuma. Markaasuu suuraddan weydiiyey ujeeddada laga leeyahay. Asxaabtii waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa haddii markii guul ay timaadaho, furashadii Maka ay timaadaho, dadku diinta ay soo wada galaan, qabiil qabiil ay usoo galaan, markaas kadib in Ilaahay nebigu xuso oo xuska Ilaahay uu badiyo. Arrintai waxay socotaba Cabdullahi bn Cabaas baa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Anigu sidaa uma arko buu yihi, waxaan u arkaa suuraddu inay tahay khabar geeriyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo ujeeddadu waxaa weeye markaad aragtid Ilaahay oo diintii Ilaahay u gargaaray nebiga iyo asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalam radi Allahu tacaala canhu, Maka oo la furtay, dadku waaga hore diinta qof qof iyo labaa loo soo geli jiray, iyagoo qabiil qabiil diintii usoo gelaya iyo koox koox, ayaantaas geeridaadii waa dhowdahaye, fastabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Caaishana radi Allahu tacaala canha waxay odhan jidhay suuraddan markay soo degtay intii ka dambeysay nebigu wuxuu badin jiray calayhi salaatu wasalam inuu yidhaahdo: Subxaanaka allahuma bixamdika, subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Adkaartaas ayuu ku celcelin jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Fii diinla afwaajan, macnaha waxaa loo jeedaa waagii hore dadku diinta waxay usoo geli jireen macnaha qof qof iyo laba laba iyo dadkooda, laakiin markii nebigu Maka uu qabsaday calayhi salaatu wasalaam, nimankii Carabta ahaa waatay yidhaahdeen mar hadduu Maka qabsaday Maxamed wuu adkaaday, sidaa daraaddeed diintiisu waa diin xaq ah. Marka qabiil qabiil bay dadku u imaan jireen iyagoo soo islaamaya markaas. Suurat Lmasad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabat yadaa abi lahabin wa tabba. Suuraddaana sabab nusuul bay leedahay, oo Maka intii la joogay maalin maalmaha ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam buurtii Safa waatuu koray oo Quraysh qabiil qabiil iyo qoys qoys uu ugu yeeray, ilaa uu ka soo gaaray maxaanku idhahday gabadhiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo mar walba leh: "Warhooy, cadaab waxaan idinka digayaa dhow, Ilaahay ka boqo subxaanahu wa tacaala." Waatii nebigu yihi calayhi salatu wasalaam, markaa waa laisu yimid goortii nebigu uu aada u qayliyey "Yaa sabaaxaah", waa tii laga yimid maxaan ku idhahda Maka oo dhan, oo waxaa la yidhi ayaantaas qofkii dadkii qaarna waa yimaadeen, waxaan imaan karinna dad bay soo dirsadeen, bal saaka waxa Maxamed uu sheegayo in lasoo dhegeysto. Markaas waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ka warrama haddaan idin idhaahdo buurtaa gadaalkeeda cadow baa soo socda oo dullaan idinku soo ah, ma iga rumaysan lahayde?" Markaase waxay yidhaahdeen: "Been kuguma aanaan jarabin oo been kuguma aanaan aqoon." Markaasuu wuxuu yidhi: "Fa innii nadiirun lakum beena yaday cadaabin shadiid." Waray, waxaan idinka digaya oo aan qayladhaan ka ahay cadaab adag oo Ilaah xaggiisa idinka soo socda. Ninkii la ohan jiray Abulahab, Cabdulcuza baa la ohan jiray, Ibnu Cabdilmuddalib, nebiga adeerkiis laxmiya buu ahaa. Markaa waatuu yidhi: "Tabban laka alihaada jamactana", halaag baa kuu sugnaaday, ma waxaasa isuu kaa yeedhay maanta, waxa isuu kaa yeedhay, macnaa waxun buu ujeeda.
Ilaahay keliya caabud ayaa wax xun la ah iyo cadaabka Ilaahay ka digtoonow. Dabadeedna hadalkii uu yidhi ayaa suuraddii loogu hadal qabsaday oo Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: tabbat, ha hoogto, yadda Abilahabin, Abilahab labadiisii gacmood ha hooge. Carabta waxaa dhaqan u ah qof hadday tilmaamayaan gacmihiisa unbay sheegaan, maxaa yeeley gacmuhu badanaaba kuwa wax qabta wey, laakiin qofkii o dhan baa loo jeeda, gacmaha keliya looma jeede, qofkii o dhan baa loo jeeda. Tabbat, ha hoogto, yadda Abilahabin, Abulahab labadiisii gacmood ha hoogto. Wa tabba, waana hoogtay. Tabadka horena in laga dhigo ducaa, wa tabbana tandambana laga dhigo khabar, saasay culimmada in badan yidhaahdeen. Labadaba dad duca ka dhigayna waa jira. Tabbat, ha hoogto, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood, macnaha Abulahab ha hooga wey. Wa tabba, wuuna hoogayoo wuu ba'ay. Abilahab waxaa loogu bixiyey nin qurux badan buu ahaa oo aada u qurux badan. Markaasaa waxaa lagu abaalmariyey quruxdiisii naar, maxaanku idhaahday, la midab ah, sayaslaa naaran daata lahabin, naar holoc u saaxiiba iyo belel ayuu geli doonaa. Allah waatuu yihi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: maa aqnaa, waxba kama difaacin, waxba kama tarin, canhu, Abulahab xaggiisa, maaluhu, xoolihiisii cadaabkii Ilaahay kama difaacin, wamaa kasaba, iyo wixii uu kasbaday oo caruur ahaa oo awlaad ahaa, waxba kama difaacin. Saasay culimadu u badan yihiin wamaa kasaba in loo jeedo awlaadiisa. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, holoc iyo olol u saaxiib ah. Wamra'atuhu, xaaskiisii iyaduna naartaas ayay la geli doontaa, xamaalat alxatabi, xaal ay tahay midii xaaba guridda badnayd. Xamaalat lxatabna culimada in badan baa akhriday oo markaas wamra'atuhu ayaa lagu sifeeyey. Xamaalat alxatab marka la yidhaahdana qiradan xaalay noqonaysa, xamaalat alxatab xaalay tahay midii xaaba guridda badnayd. Umu Jamiil bintu Xarbin baa la ohan jiray, Abu Sufyaan ibnu Xarbin walaashiis bay ahayd. Qof aada u dhib badan bay ahayd oo nabiga dhibi jidhay baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Xamaalatulxatab waxaa loogu bixiyey, culimada qaarkood yidhaahdeen, habeenkii ayay jidka nebiga waxay dhigi jidhay calayhi salatu, meesha nebigu soo marayo qodxo iyo qashin iyo bay dhigi jidhay. Culimada qaarkood waxay xamaalatulxatab waxaa loogu bixiyey dadkay isku diri jidhay, oo qof dadka isku dira waxaa la yidhaahdaa waa xamaalu xatab, macnaha dadku dhexdooda dab ka shida. Tafaasiir kalena culimada qaarkood waa geliya. Marka kufriga iyo cisyaanka nebiga la caasinayo iyo dagaalka nebiga lala dagaalamayo ayay la wadaagtay. Wamra'atuhu, culimada qaarkood waxay u daliishadeen in gaalada nikaaxooda uu saxiix yahay. Laba gaal hadday soo islaamaan la odhan mayo markale la isu meheriyo, nikaaxoodii hore ayaa caadi u jiraya haddii hadda in laysku meheriya ay xalaal ahayd. Laakiin haddii hadda in laisku meheriya aysan xalaal ahayn, sida laba walaal oo kale bay ahaayeen ama laba isu eeda ah ama isu adeera, markaa haddee waa la kala cayrinaya. Laakiin haddii hadda laysku nikaaxin kari lahaa, awal waxay doonaanba ha isku qabeene, nikaaxoodii waa la daynaya. Allah wuxuu yidhi: fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ku sugan, xablun, xarig naareed oo min masadin, liif ka samaysan. Macnaha cadaabka naarta lagu cadaabayo baa Ilaahay ka waramaya subxaanahu wa tacaala. Luqunteeda waxaa la gelinayaa xarig naareed oo geedka masadka la yihahde. Masadku waa liifka. Culimada qaarkood waxay waa xaskul, geed macnaha aada u adag oo xargaha laga samayn jiray wey. Culimada qaar baa yidhi masadku waa xarig naareed, wuxuu yahay Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala, ayaa maalinta qiyaamada macnaha lagu naarayaayo, lagu ciqaabayo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.